Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii haystay sirdoonka Sacuudiga ee hore, Dr. Faisal, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aada uga shaqeynayso in ay Sunni iyo Shiico la suleeyo, ama dhinac kale markaan u qaado, Khaliijka iyo inay isku dhacaan iyo Iiraan, dagaalku marka uu sii dheeraado. Marka dagaalku mar walbo dagaalku dheeraado waxay dan u tahay Israa'iil. Ay waayo waxaa soo galaya oo wadamo kale, hadda Faransa iyo qaar baa kusoo biiraya oo isbedel baa jira. Marka waxa weeyaan Carabtu in badan bay ka warwareegaysa, laakiin waa xaqiiqa Iiraanna waxay fahmi lahayd arrintan, leanna waxay dan u tahay mar walbaba ayaga. Gantaaladii la tuurayay ama droneskii la tuurayay qaar waxaa tuurayay Israa'iil iyo waxaa tuurayay Maraykanka. UK waxa markii drones lagu dhuftay Qobros meel la yiraahdo, waxay yidhahdeen kama imaanin Iiraan, kama imaanin, oo war iska cad. Gantaal ku dhacay Sacuudiga iyo ku dhacay Qatar waxaa la xaqiijiyey inaysan ka imaanin Iiraan, wayna ka aamuseen. Carabtu ilaa hadda waxay ka baqayaan waxaan la garanayn, awood aan la garanayn oo la ogaaday in la iska celin karo. Marka waxa weeyaan sirdoonku adduunku isaga ayaa qaabeeya, jiheeya wixii dhacayo. Waana tan marka Soomaaliya tan oo kale way khuseysaa, waxay ku khuseysaa waxa weeyaan wax kastoo annaga dhexdanada dhacayo waa wax la habeeyo, waxaa loo soo maraa narrative la abuuro, la jiheeyo, loo maro qabyaalad, loo maro waqtiyada siyaasadoo kale lagu soo dhex galo, ama dalkaba maamul goboleedba lagu qanciyo inuu ka baxo, ama la yidhaahdo annagu yani markaas waxaa kusoo geli karaa. Marka dhinac walbaa lagaa soo geli karaa. Sida dagaal weyn looga sameyn karo Carabta iyo Iiraan looga sameyn karo ayaa adduunku saas ayuu u shaqeeyaa. Waxaan lagu shaqaysta waxaa kamid ah waa media, waxaa kamid ah waxaa lagu shaqaysta waxa weeyaan NGO-yada, waxaa kamid ah dad activist oo wax qora. Waxaasoo lasoo celceliyo, lasoo celceliyo, sida Israa'iil ay isticmaasho akdib akdubatan akdaba akaadib xataa tusdaqal kadiba, beenta ugu been badan sheeg, ku celceli ilaa beentii la rumaysto. Waa siday aaminsan tahay. Marka tan marka waxaan adduunka sheegnaa, waxaan kusoo dabaqnaa dalkanaga. Inkastoon mucaarad ahay oo waqti lagu jooga oo doorasho kala guura, labada dhinacba waa inay iska ilaaliyaan narratifyada, hadallada, waxyaalaha wax jeedinaya oo dalkanaga burburin kara ama qabyaaladna gelin kara, yacni maamul goboleed beelaysan samayn kara, dib noo celin kara, oo inagu adeegan karaan awood qarsoon oo shaatiganaga huwan. Waan idin salaamaya.